Dhiig baa daadanaya, hanti baa dhumaysa, ummadihii diyaarad looma hayo. 91-kii in laynagu celiyaa la rabaa, ma yeelaynaa? Xasanow, godo ma ficna. Laba arrimood, Xasanow, midna ha ka tegin: taariikh xuma ha ka tegin, carruurtaada iyo ehelkaagana godob ha uga tegin. Federaal masaasaa? Federaal muxuu yahay? Waxaa lagu heshiiyey dowlad dadka u dhaxaysa iyo xubnaheedii oo dowlad goboleedya. Puntland ma la hayaa? Federaalka maaha miyaa? Halkan maanta lagu sugan yahay waa garoonkii kubadda ciyaaraha magaalo madaxda ku-meelgaarka ee Jubbaland ee Kismaayo. Waxa fadhiya waa arkaysaan, waa xubnihii dowladda iyo shacabweynaha Jubbaland. Waxa maanta laysugu yimid ajandihiisu waxaa weeye caqabadda joogtada ee abtirsatay ee sannado badan qaadatay dowladda Muqdisho u fadhida ee Duqxasan uu hoggaaminhayo ee federaaliidka ee wixii lagu heshiiyey garab martay, in maanta halkaan mowqifka Jubbaland ay ka caddayso. Halkaasaa la isugu yimid. Usha mar haddaan taaga Jubbaland, dadkaa way fog yihiin. Ajandaha maanta waa halkaa. Aan hor u sii gudbo, aan u tallaabo qaado nuxurkiisa. Kow, waxaan maanta rabnaa ee ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno wixii lagu heshiiye federaal buu ahaa. Federaalki waa burburay, ma jiro, ma jiro. Soomaaliyay tasho. Sababtu waa maxay? Nin duqaanahay muxuu duqu saa u yidhi baa laleeyahay. Waa caddaynayaa. Waxaa lagu heshiiyey dowlad dadka u dhaxaysa iyo xubnaheedii oo dowlad goboleedya. Ma la hayaa? Dil iyo dhiig iyo dhibasho iyo dhac baa la hayaa. Federaal masaasaa? Federaal muxuu yahay? Constitutionka u dhaxeeya ee dowladda federaalka iyo midda maamul goboleedyada inuu nin walba tiisa ku dhaqmo, soo ma aha? Ma la hayaa? Xaggee aaday? Yay ku maqan tahay? Korkiisa Allah ka dhigo. Jubbaland ay Soomaaliya markhaati ka ahow. Intaa kadib waxaa weeye, Puntland ma la hayaa? Federaalka maaha miyaa? Khaatumo away? Soomaali maaha miyaa? Maxaa loo aqoonsan waayey? Calankay eedday, calanka qaranka miyay eedday? Ay soo celisay? Ma meeshaasay eedday? Jubbaland away? Diyaaradihii away? Oo maxaa loo xiray? Doorashooyinkii aan qabsanay maxaa naloogu diiday? Maxaanu dhimanaynaa? Jubbaland maxaa ka soo uray? Soomaalinima ka soo urtay. Soomaalima nimankii diidana annagu diidday, diidnayee ogow. Annaga dantaanada ninkii diidayow diidnayee ogow. Soomaali ninkii diida waa diidnay, federaal ninkii diida waa diidnay, midnimo Soomaaliyeed ninkii diida diidnay, Puntland ninkii diida waa diidnay, Khaatumo ninkii diida waa diidnay, Koonfur Galbeed ninkii diida waa diidnay, Galmudug ninkii diida waa diidnay, Hirshabeelle ninkii diida waa diidnay. Soomaaliyay tasho. Waxaan intaa waa qodob oo dowladda federaalkaan leeyahay. Soomaali waxaan rabaa, haddaan federaalka halkaa dhigay, Soomaali aan la hadlaan rabaa. Dhiig baa daadanaya, hanti baa dhumaysa, ummadihii diyaarad looma hayo. 91-kii in laynagu celiyaa la rabaa, ma yeelaynaa? Ma oggolaanaynaa? Oo maxaan yeelaynaa marka? Soomaali ha tashato. Soomaaliyay maqal, islaanow maqal, dhaqanow maqal.
Ama qabiil sheega ama Soomaali ahaw, gobolow maqal, degmoy maqal, cid aad sugtaan oo dowladda ma jirta ee Soomaali ha tashato. Warkaa macad yahay? Dhiigga Soomaaliyeed in la daadiya waa diidnay. Hantida Soomaaliyeed in la dhaca waa diidnay. Xabaalaha ummadda Soomaaliyeed qabriga in laga soo bixiya waa diidnay. Hooyooyinka guryahooda in la dumiya waa diidnay. Dhibaatada Xamar lagu hayo waa diidnay. Barakaca lagu hayo Xamar waa diidnay. Puntland dhibaatada lagu hayo waa diidnay. Jubbaland xumaanta iyo caqabadda iyo colaadda lagu hayo waa diidnay. Mar haddaan intaa diidnay, Soomaali ha isu imaato. Waxaan rabaa dhaqanka iyo culimaadiinka inaan farriin u diro. Maanta waa maalintiin. Annagu Jubbaland haddaan nahay, Soomaali baan nahay. Ninkii Soomaalidana waan diidnay. Waxaa la rabaa dhaqanka maanta hadalkan aan ka hadalna iyaguna inay hadlaan. In la aamusa ma aha. Xamar waa inay hadashaa. Ummadda Soomaaliyeed hooyadeedii waaye. Dhaqanka Xamar waa inuu hadlaa. Arrintaannada waa inay ka jawaabaan. Kuwa dhexdooda lagu samayn cadaaladda waa inay ka hadlaan. Dhaqanka Soomaaliya waa inuu hadlaa. Culimmada waa inay hadlaa. Bannaanbaxa joogta ah saan annagu u bannaanbaxnay waa inay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta u bannaanbaxdaa. Taa waa sidaas. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabayn Jubbaland. Duq Xasanow, hadda ka hor baan kow kula hadalnay oo laba kula hadalnay. Xasanow, godob ma fiicna, godob ma fiicna. Xasanow, godob ma fiicna. Laba arrimood, Xasanow, midna ha ka tegin. Taariikh xuma ha ka tegin. Carruurtaada iyo ehelkaagana godob ha uga tegin. Xasanow, ka joog. Maanta waxay maraysaa Faro Cabdiraxmaan Farolow, aabbow, dhiiqada yaan lagu gelin bay maanta maraysaa. Farxaanow, dhiiqada ha gelin markaad lahayd bay maanta maraysaa. Ma markaasaad qumanayd mise eegaad quman tahay? Madaxweyne Xasanow, dhiiqada ha gelin, ka joog.
Kulan looga soo horjeedo burburinta dowladnimada Jubbaland ee uu ka shaqaynayo eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Dhobley, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada iyo hooyooyinka degmada Dhobley. Waxayna ku muujiyeen inaan la aqbali karin falalka guracan ee eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka geysanayo deegaamada Jubbaland. Haddaba dadkii ka soo qayb galay munaasabadan oo meesha ka hadlay ayaa sheegay inayna marnaba u dulqaadanayn waxyaabaha ka socda deegaamada Jubbaland ee uu ka wado eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud.
Inaan ka hadalno dhibkaa waxaa weeye, annaga shacab baan nahay, dhibaatadaanu nugul nahay. Waxaa weye markaa inaan ka hadallaan rabnaa arrinta dhibka nagu hayso oo ah cunaqabatayntii macnaha dadka shacabka la saaray ay saartay dowladdeennii federaalka ahayd uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaheennii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibka uu noo geysanayo yaan rabnaa cabashadeeda inaan muujinno. Maa in hadda dhib kale annaga aan sii wadno ma aho, sababtaa waxaa weeye dhib badan baa jira, haweenkii baa naga dhiigbaxaya, waxaa iska jirtaa dhibaato fara badan, bukaan baa jira, diyaaradihii baa nagala xiray, mana na qabato. Arrintaa dhib bay nagu haysaa, arrintaasaan rabnaa inaan ka hadalno. Wixii oo macnaha dowladda federaalka annaga aan ka mudnayn nama marin hayso, waxoogaa dhib bay nagu haysaa, dhibkaasaan rabnaa inay naga joojiso. Waxaan codsanaynaa marka waxaa weeye dhibkaasaan rabnaa inaan ka hadalno. Dhibkaana dowladda federaalka waa dowladdeennii marka inay dadkeedii shacabkeed ku tumato oo ay dharka ka bixiso haweenkii oo dhiigbaxaya, ay tiro diyaarada ma aadi karaan oo dhulkaa waa xiran tahay, aad baan ooga xunnahay. Marka waxaan rabnaa intaasaan rabna inaan isfahansiino.
Xasan Sheekh Maxamuud horta waxaan leeyahay, Xasanow, madaxweynahanagii baa tahay oo dan inagu kaa qabatay, oo dan baa dan kaa qabatay. Kolley anu kumaana doorteen. Soomaaliya waxaa ka jira maamul goboleedyo federaal weeyaan. Dowladda Soomaaliya waa federaalisti. Maamul goboleedyada haddii uu madaxweynaha federaalku soo saarayo, uu isagu dooranayo, waxaan dhihi lahaa waanu ku qaldanay oo annagu maanaan kaalintanadii maanaan qaadanin, dad xadgudbay baan nahay. Haddii uu wixii federaal yahay, maamul goboleed walibana uu madaxweynihiisa uu dooranayo, Annagu annaga madaxweynaha annaga ikhtiyaaru leh, annaga Axmed Maxamed Islaam dooranay, annagoo shacabka reer Jubbaland madaxweynaha annagaa dooranay, annagaa ku qanacsan, nabad baanu ku qaadanay, sharaf baanu ku qaadanay, annaga ikhtiyaarkanaga ku dooranay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday inuu waddo hore oo loo tilmaamay uu maanta maro oo uuna cunaqabateeyo. Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Maxamed Islaan hadday siyaasad isugu qabteen, annagu shacabkii reer Jubbaland baa nahay, maxaa nahay maati bulshada rayadka, xaamilooyin baa isku dhimanaya, culimaa xanuunsanaysa, saqiiraa xanuunsanaya. Annaga hadday Axmed Maxamed Islaan siyaasadda isku qabteen, annaga isagoo madaxweynahanagiia inuu taargadna saaro oo una cuna qabatayo, halkaa waxaan malanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: nin naagtaada raba gabadhaada laguma karo. Nin ujeeddo leh horta madaxweyne ii noqo nooguma noqonayo. Waxaan odhan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kaalintaadi waad gabtay, inaan kuu calaacalana ma rabo, waxa kuu hadhina waa wax iska yar. Axmed Maxamed Islaan haddaad u jeedo, horta kolka hore waxaad ku xisaabtantaa Axmed hal daqiiqa Kismaayo muuna hayeen. Waxa maanta la isku bilaabo oo waxaynu la aamusanahay aynu la foorarno, la isla soo gaaro, burdaha lama joogi karo, barafkiiba ayna deeqila. Wareer Jubbalandow, aynu isu caloofayoobaano, waxba kama gaadhna Xamar. Jubbaland baa nahay, afarta beenjaab culays baa inaga saaran. Raggeeni inagu aynu ka dhalanay, aynu dhalay, aynu dooranay, yaa laynoo soo adeegsanayaa. Boorsooyin lacaga kooradaha la warayaa, ba lacagaha iskaba qaato, saqiiraha ha ku istaagina, gambada ha naga qaadina, aynu isku celin. Xasan Sheekh Maxamuud dadkeenu inoo soo dirsaday.
Jubbaland guul! Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland ha israacdo! Jubbaland ha israacdo! Jubbaland diidow dhimo! Jubbaland diidow dhimo! Jubbaland diidow dhimo! Adhaxda ka jabinaane. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, Axmed Khayr ayaa la dhahaa, Axmed Khayr. Haddii anigu waxaan hubaa inuu caadil yahay, wasababu mar walba oo la qabto isaga ayaa guulaysta. Haddii uu gar daran yahay, Ilaahay gardarro uma hidi. Waa garnaqsi, waan garnaqsanaya, dowladda federaalka ayaa la garnaqsanaya. Xasanow, qabyaan dhammaystiri baad lahayd, qabyadaad dhammaystiraysay Jubbaland bay ahayd, waan ogaanay. Qabyo kaloo kaa maqnayd ma jirto. Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laa ma ahayn. Soomaali kala tegaysa iyo dunidoo naga tagtay ayaad noo horseeday. Ree abtiga iyo ree adeerkaba Hiiraan isku laynay. Haddii aad kala qaban lahayd Jowhar iyo Beledweyne, waxaan dhihi lahay waa nin fiican. Meel walba xabad baa ka qiiqaysa. SSC iyo Somaliland baa qiiqaysa, Somaliland iyo kililkii baa qiiqaya, Jubbaland baa qiiqaysa, meel walbaa qiiqaysa. War maxaa qiiq kaa dhigay adiga? Qiiqan maxaa kugu xidhay? Waa dhibaato inteeda leeg. Meel walba reer Muqdisho cabanaya oo le xabaalihii baana laga gatay, oo waxaana laga gatay dhulkii oo dhan baa la gadanayaa, oo xafidullaahi Maxamed Siyaad. Soomaaliya oo nabada waan rabnaa, cid aan rabin ma jirto, laakiin marxaladeedii laguma jiro. Ila joog, anaa kuu kordhiyey. Dastuur meelay kaga qoran tahay male. Maamul goboleedyada adiga maaha soo dooran. Adiga waxaa kuu soo dhacay election, iyagana election baa usoo dhacay. Heer state iyo heer federal baad kala tihiin. Statekiisii baa ninkan doortay, isagaa jecel. Haddii la neceb yahay lama doorteen. Xoogna dad kuma haysto. Xasanow, dib iskugu noqo. Xamsow, wiilkaanagiyo dhiiqaad lugaha kula jirtaa.
Qabiil qabiil laisku raadsado yay taagan tahay. Waad ogtihiin hadda gobollada Shabeellooyinka waxa ka socdo hadda oo Kililka Shanaad iyo Idoorka iyo Isaaqa, Hiiraan waxa ka socda, waxyaabahaasoo dhan dhacdooyinka qabiil baa hadda laisku laynaya. Asbaabtaa waxaa iska leh madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa asbaabtaa iska leh. Cid maanta la qayb qaadanaysa ma jiro.
Waxaa ku kala dhaawacantay walaalo ah oo isku hooyo isku aabba ah, oo midna ka yimid Xamar, midna ka yimid Kismaayo. Dadku waa dad sidaasoo wada dhashay wey. Arrintaas waxay yeelaysaa waa dowladda.
Ciidankii baa la dhuminayaa, inta badan baa ciidankii baa la dhuminayaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa weeye oo dagaalkii haddana loo bedel diyaaradan oo wafti wadaa yaa waxaa la yidhi qarxiya, hawada ku qarxiya. Ilaahay baa bixiyey, waad la socotaan.
Gudoomiyaha degmada Dhobley Mudane Xasan Cabdi Xaashi ayaa dhankiisa ka hadlay, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Oo shirkeenu daaran yahay tacadiyada iyo gobodfallada ay dowladda dhexe nagula kacday haddaan nahay Jubbaland iyo gardarada cad ee geedna lagu soo gabanin iyo duulaanka ayaan ka cabanaynaa. Waxaan usoo banaanbaxnaynaa maanta waa in arrintaa dareenka inaan muujino weeye. Runtii dowladda federaalka dadka ka dhexaysa waxaa doortay muxuu ahaaye baarlamaankii Soomaaliyeed oo cid walba ka kooban. Annaga laakiin haddaan nahay Jubbaland way nagu xadgudbeen, way nagu soo duuleen si aan sharciga waafaqsanayn. Inaan dooranno madaxweynaha annaga oo noo doorashada qabsano oo baarlamaanka annaga aan qabsano oon tashanno waxaa noo ogol dastuurka kumeel gaarka ee Jubbaland iyo dastuurka federaalka ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Dastuur haddii la yahay, waa maxay dastuur? Waa heshiis bulsho weeye. Wixii Soomaalida ku heshiisay ma anagu samaynay, wax dheeriya ma aanan samaynin, xadgudub ma aanan samaynin. Madaxweynaha annaga markii la doortayna wuxuu ku baaqay wadahadal. Waxa wadahadalka diidan, waxa dagaalka wada, waxa dhibka wada waa madaxdii aan dooranay ee federaalka. Waxaan leenahay marka ku soo dhawaada wadahadal, dhibka wadaan joojiya. Haddaad joojin weydana welcome, waan iska kin difaacaynaa. Sidoo adeer Cali markhaati gashanayna, annagu dagaal ma doonayno, dhib ma rabno. Ummadda Soomaaliyeedna waan markhaati gashanaynaa. Haddiina lagu kalifo dagaal waan isdifaacaynaa, haddii aan lagu kalifinna waxaan ugu baaqaynaa wadahadal iyo nabad iyo in miiska wadahadalka isu yimaado oo hadlo ayaan ku baaqaynaa, sida madaxweynena hore ugu baaqay. Waxaan kaloo halkan baaq uga jeedinayaa saamilada siyaasadda oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka Xasan Cali Khayre iyo ragga la midka iyo ragga isteedyada madaxa ka ah in ay gogol nabadeed dhigaan oo Xasan Sheekh waxa uu waddanku wado ay mataqaanaa ka qabtaan faraha. Soomaaliya maanta waxay ku dhacaysaa ceel. Intaasoo heshiis iyo intaas oo mataqaanaa dowladood ayuu heshiis la galay, wixii oo dhan baa iska wada horyimid. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Waxaa loo baahan dadka siyaasiyiintu ay isu yimaadaan oo Soomaaliya maanta la badbaadiyo.
Raaskamboni waxay jirtaa 850 kilomitir bay Muqdisho u jirtaa. Ciidan baa diyaarad lagu qaaday, waa la geeyey Raaskamboni. 34-tii sano oo Soomaaliya dowlad la'aanta ahayd nabad bay ahayd, weligeed dagaal kama dhicin, umana baahnan ciidan. Ciidanka Jubbaland baana joogay, ciidanka Jubbaland baa joogay, nabad bay ahayd. Ciidamaa la soo qaaday, waxaa la islaaya. Ciidamadii Soomaalida ceebta ku dhacday waad ka warhaysaan inay isu dhiibeen dowladda Kenya. Soomaaliya ceeb ka weyn oo ay geli lahayd ma jirto. Madaxweynaha siyaasadda arrimaha dibadda waa ku fashilmay. Wuxuu tegey Ankara, wuxuu tegey Addis Ababa, wuxuu tegey Qaahira, wuxuu tegey Casmara, dhammaan ajandayaal kala gedisan oo isaga u gooniya oo aan baarlamaan ogeyn oo cid la ogaan la arag buu la tegey. Soomaaliya arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo lacagta iyo jinsiyadaha ayuu mas-uul ka ahaa dowladda dhexe. Afartiiba way dhumiyeen. Waxay hadda u soo noqdeen intii maamul goboleedyadu ay mas-uul ka ahaayeen. Inta kale oo dastuurka waxaa mas-uul ka ahaa maamul goboleedyada waa la baabi'iyey. Marka madaxweynaha waxaan ku tilmaami karraa inuu yahay furaha sharka, furaha sharka Soomaaliya inuu yahay baan ku tilmaami karraa. Laakiin wakhtigiisa wuu dhammaaday. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, dhib dambe Soomaali kuma hayo, dhibtaa way soo dhammaaday.